Muuqaalka waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli lii qabo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin waxa muuqaal.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkaygu noqday oo dhabarka iga jabiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. Ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin.
Xiriirka sidii hore ma ahan dabcan.
Dadka leeyihiin Cabaas maa lawyer u tahay? Yes, Cabaas lawyer weyn baa uu leeyahay, ma garatay? It's not your business. Xaaskiisa baan yahay, anytime lawyerkiis u noqon karaa, anytime supportkiisa u noqon karaa, anytime garabkiisa taagnaan karaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Waxna. So shut the fuck up. Hadday isdhehaysin Cabaas xaaskiisa ma garanaysa u xanaaqaysa, Cabaas xaaskiisa saan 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 sameynaysaa, inaadeer qaali, ma laga yaabo ninkii ina cadowgiisa u jibiyo, ma garatay? Ina asaga, ma garanaysa, garabkiisa aan taagnaa ogaanay, never ma laga yaabo ina cadowgiisa u jibiyo, ma fahamte?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Alakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, Cabaas oo afka furtay iyo weliba Rayaan Bajaaj oo caddaysay sheekooyinka sheekadii DNA-ga keentay berigii DNA-ga lalahaa, uu lahaa DNA baan ilmaha ka qaadaya uu lahaa Qamar Suugaani. Cabaas ilaa gabadhan Cabaas baa labada lugood haysta. Wax badan oo idinka qarsoon baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Gabadhan cidda la dirirta oo marba xagga meel kasta ay tagtaba asaageed ka reebta oo la dagaalantaa inay Cabaas tahay baa caddaatay. Afkiisu ka caddaynaya, iyadaa afkeeda ka caddaynaysa, xaaska Cabaas laftigeedaa afka furatay, isagiibaa afka furtay, waa la wada hadlay. Rayaan Bajaaj baa hadashay, waxba may qarin, kulli way hadleen. Heer xataa waxay gaartay muuqaalkii aan kaa hayay waa baxsaday iyo kaa hadduu baxsado, ma garanaysayay, ilmahaagan qalaya inay tiraahdo, ilmahaagan qalaya inay soo istaagto bay meesha maraysaa.
Xiriirka sidii hore ma ahan dabcan. Sax.
Kuwii horta lahaa gabadha ma dhalin qaac baa ka yeertay. Isagii baa wuxuu ku leeyahay wiilkaygaan rabaa inaan arko, gabadhaydaan rabaa inaan arko, xaggee ku kulannaa baan naga dhaxaysa. Wax wanaagoo naga dhexeeya ma jiraan, keliya awlaaddaasaa naga dhexaysu taagan yahay, awlaaddaas baa naga dhexaysa. Wuxuuna caddaynayaa wiilkaas inaan arko iyo gabadhaa inaan arko, wiil iyo gabar. Kuwii marka lahaa gabadha ma dhalin, waa indha buluugan tahay, waa dhadhadhadhe, qac baa ka yeertay kuwaas, halkaa qac baa ka yeertay. Tan kale, iyadii isagii baa wuxuu caddaynayaa laftigiisa baa wuxuu caddaynayaa in ay xumaani ka dhaxayso ee wax wanaagii aysan oolin dhexdooda.
Kaas doo baxsada cunugaaga xataa qalaane, ana adaa ku qalaa rabbul kacba. Baas.
Crime video waxaas uguma jiri jirin. Soo ku baxsan kaas Cabaasoo. Horta baxsan kaas uguma jiri jirin. Ya kaas doo baxsan cunugaaga xataa qalaane ana adaa ku qalaa rabbul kacba.
Kaas hadduu baxsaday, macnaha muuqaalkii uu isagu ka duubay oo ka hayay buu wuxuu leeyahay waa baxsaday. Kaa hadduu baxsaday, adiga laftigaagaan ku qalaya, wiilkaagaan qalaya, adigaan ku qalaya. Macnaha hooyo weeye, wiilka iyadaa dhashay, mana qali karto, laakiin bimacnaa waa qof dumara oo xanaaqday oo laga badbadiyey, oo intuu muuqaal ka duubay haddana uu leeyahay muuqaalkii waa fakaday, waa baxsaday uu leeyahay.
Cabaas maa lawyer u tahay? Yes, Cabaas lawyer weyn baa weli yahay, ma garatay?
Baan weliba u yahay.
It's not your business. Xaaskiisa baa yahay. Anytime lawyerkiisa u noqon karaa, anytime supportkiisa u noqon karaa, anytime garabkiisa taagnaan karaa. Maxaa ka bedelan kartiin waxna? So shut the fuck up. Hadday isdhehaysin Cabaas xaaskiisa ma garanaysa u xanaaqaysa, Cabaas xaaskiisa saan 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 sameynaysaa, inaadeer qaali, ma laga yaabo ninkeena cadowgiisa u jibid, ma garatay? Ina asaga, ma garanaysa, garabkiisa aan taagnaan ogaanay, never ma laga yaabo ina cadowgiisa u jibiyo, ma fahamte?
Ha, macnaha dad baa iyada laftigeeda ku shiday naya ninkaagu ilaa hadda iyo taasuu qabaa maaha. Dad baa ku shiday marka oo waxay leeyihiin "Naa ninkaagu muxuu samaynayaa? Macnaha waa maxay? Adi ninka adiga ku qabaa see ku dhici kartaa in uu naagtii weli hadal hayo, naagtii uu jecel yahay, naagtii uu daba joogo?" Filin noocaas. Marka waxay leedahay ma laga yaabo ninkayga inta uu xaaladan ku jiro in aan aniguna cadowga u jabiyo. Waa gabar caqli badan dhinac marka laga eego, caqli badan tahay, sababtoo haddayba garanayso ninkaagu xaalad buu ku jiraaye ka leexo. Yes, waa sida marwe fiican laga rabo. Ahay gabadhaas marka waa ku mahadsan tahay baan leeyahay, maadaama ay intaa garatay. Gabdhaha qaar aan garan baa jira oo lasoo tuuro oo xaaladdu markay adag tahay sida uu hadda isagu u dhaqmayo oo Rayaan Bajaaj ula dhaqmayo oo ula dhaqmo.
Muuqaalka waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa. Laakiin muuqaalkaas xilli la qabo horaa la duubay. Jiid waxba yaa laga dhigin. Waxa muuqaalka.
Rayaan waa hadashay, waxay leedahay muuqaalkaas waxba yaan wax hadda laga dhigin. Ninkii la oran jiray Qamar Suugaani beriga isku cusbaayeen waa tuu marbooday moogta oo cararay, isa sii daayey, waa lay khataaray fag, waa tuu Hargeysa ka dhici jiray moogta. Odaygu fakadkii uu fakaday ilaa Hargeysa waa tuu tegey. Berigaa uu fakanayay show Cabaas, Cabaasku caadiba maaha. Show Cabaas baa muuqaalka tusay, cidii ugu soo dhiibayba muuqaalkii tiyoo shaqa ku jirtaa la tusay, waaba isa sii daayey. Waxa u soo baxday ilmahan adigu maad dhalin, shaqana kuma belihidba baa u soo baxday. Waxaa ku dhacday adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Iyadiina war walaalo waxani waa wax hore, waa qancin weydi. Sheekada waxaa lagu qanciyey oo uu Qamar ku qancay DNA. DNA baa laga qaaday, wiilku waa wiilkaagii baa layidhi, ilmuhu waa ilmahaagi, khalaas. Markaa kadib buu dib u degay uuna qaatay inay wax hore ahayd. Laakiin Cabbaas gabadhan tallaabo kasta ay qaado iyo meel kasta ay marto iyo luuq kastaba waa kii kaga daba tagaa. Sheekadu muuqaal muuqaal iyo hadal iyo nin ku dir iyo afaaraha markay ka dhammaan weyday. Hadda ka hor nimay dhihi jirtay, nin caddaana ay dhihi jirtay waa guursaday, ma ogeydeen? Ninkii caddaanka ay dhihi jirtay waa guursaday, maalmo gudahood Cabbaasoo gurigii joogaa la arkay. Malaha Soomaali qayladeedii baa la moodayay inay ninkii ku dirtaye, showtaana Cabaas baa ka diray, kaana Cabaas baa ka diray. Qamar baa meeshii soo galay oo Soomaaliya. Qamarna fakatax waa lay taagay, lay taagay buu soo qaaday. Oday Qamar ah waa lay taagay.
Kadibna runtuu arkay Cabaas. Marka waa ninka u quurila nolosha Rayaan Bajaaj sida ka muuqata codadkan iyo muuqaalkan iyo waxan ay ka hadlayso, isaguna inuu xumaan u qabo buu caddeeyey oo af cad buu ku caddeeyey inuu xumaan u qabo. Iyaduna markan ay leedahay kii Isaaq Ridwaan, Ridwaan Isaaq aan idhaahdee, markii uu wareysanayay hadalkii ay lahayd nin ma garanaysaa iqabay baa waxaan ka dambeeya, ilaa waxay sheegaysaa Cabaas. Laakiin ummad Soomaaliyeed waxay ku xun tahay dadka ma kala qabtaan. Qof dulmiile ah oo dembiile ah oo dembi leh bay garab siiyaan, qof miskiin ah oo la dulmay. Soomaalida markay ku mahmaahayso gaal dil gartiisana sii, ninka gaalka ah dil waaba dishee, gartiisa see u siinaysaa? Ulajeedku maaha saas. Nimaa dishay miyaa gar la siiya? Gar xagee ka qaadanaya? Macnaha waxay ka qabaan u xaqsoor. War gaal dil hadday aaba doontidba, dil gaalka hadhow dilba haddaad doontid, laakiin marka hore walaalow gartiisa sii, garta uu xaqa u leeyahay xaqiisa sii. Marka xaqiisa siisid kadib adigu haddaa u baahantay dilba. Ulajeedka maahmaahdu waa saas, laakiin xaq soorid bay ka hadlaysaa maahmaahdaasi. Gaal dil gartiisana sii eray ahaan bay saa ku tahay, laakiin waxa weeye gaalka gartiisa sii kadib dil haddaad doontid, macnaheedu waa nooca. Marka waxaan ula jeedaa dadka u cadaalad samee bay ka hadlaysaa maamahadaas. Cadaalad ha loo sameeyo gabadha iyo wiilka, wiilkaas nolosha gabadha dhaafinaya oo maalinkii hore iyo maanta iyo wakhti kasta taagan, wakhti kasta taagan inuu nolosha dhaafiyo oo gurigii hore ka dumiyo. Ninkii waa lay taagay Qamar Suugaani kaga yeersiiyey. Qamar Suugaani nin sahlan maaha, ma ogtihiin? Waa nin dhib badan isaga laftigiisu, laakiin Qamar Suugaani oo nin caqli badan oo dhib badana buu waa lay taagay kaga keenay. Marka waa lay taagay maadaama uu kaa kaga yeersiiyey, hadda saacaddan la taagan yahay waxaan uu samaynayo gar kuma heli karo. Dad baa laga yaabaa qabyaalad inay ugu hiiliyaan, ilaahay yaraayo qarsoonaa. Dad kalaa laga yaabaa inay si kale ugu hiiliyaan. Dad baa Rayaan necab oo nolosha u quuri lahaa, gabdhaha u badan. Gabadha nolosha loo quuri laaya, gabar yar oo shaqaysanaysa oo xamaalanaysa oo kartideeda ubadkeeda ku korsanaysa oo aabba ah oo inta niman ilma ka dhashay tiri baxa, iyada ilmaha ka dhashay, been lama sheego. Qamar Suugaani waa fanaan mashaqaysta wey, ha mashaqaysta weeye. Waxaan u leeyahay mashaqaysta weeye. Aroosi inuu ka heesaysa mahane, isagoo dukaan kasoo toosaya dukaan u ka lahay maaragtay, isagoo baabuur cayrinayo wada maaragtay, isagoo dhagax jibinayo maaragtay, meelaha heesaha iyo afaaraha mooyaane shaqo kuma laha. Waa mashaqaystayaal fanaaniintu, anaa hadda kule mid mid dhifa mooyaane waa mashaqayste. Marka maadaama uu mashaqayste yahay, iyadaa u yeeratay, iyadaa ilmaha ka dhashay, isagu kama dhalin ilmaha, iyadaa ka dhashay. Cabaas laftigiisa iyadaa ka dhashay ilmaha, inkastay sheekadii gaal dilgartiisana sii tahayoo shaqada markay bilaabaysay uu qabay, in badanna ay ka sheekaysay isaga oo garab siiyey, inuu garab siiyey. Haddii uusan garab siiyeenna aysan noqoteen qof heerkan soo gaartay. Haddana saasay tahay, iyada ilmaha ka dhashay, sababtoo ah maanta maadaama ay iyadiina korinayso, iyagiina korinaysay, isagiina sii korinaysay weliba, oo maalinba inta soo waco muuqaalaa fakaday ninkii hay wuxuu leeyahay intaasoo lacaga keen, haddii kale muuqaalkan ma dhammaadaha ah. Hadda dhammaata, carruurtaadana biilo Rayaanay, carruurtaada iska biilo, sheekadiina soo afjarantay, hanaba ka hadlinba. Xaqaaga kale iyo nidaamyadaada kale dhaawaca kugu yaala ka shaqee, barnaamijkaana totally xir. Maalinba muuqaal cusub keena. Muuqaalka cusub la keenayo nin naagtiisa keenay wey, isagaa ceebaysan, waxba kuma ceebaysna iyadu.
Hada wasalaam, waa dhammaatay. Gabdhaha dambena waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay dad buu idinka dhigaya. Rayaan tusaale haydiin ahaato, hooyo qiimo leh, karti badan, shaqaysata, xamaalata, kartidaa Ilaahay siiyey loo quuri waayey, tusaale haydiin noqoto. Is adkeeya, waa ku jeclahay abbaayo. Inkastoo gabar walba marka ay miskiinada tahay oo hore inta nimanku helaan ay hilfaha u laabaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.